Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Dowladda Nabad iyo Nolol siyaasaddeedu waxa weeye kobcinta dhaqaalaha. Marka Toyota oo keliya maaha, kambaniyo badan oo waaweyn oo international ayaa khadka ku soo jira. Waxaa aan ku rajo weynahay in wax soo saarka Soomaaliya suuqyo badan sidii hadda Turkiga aan ka samaynaynay la geeyo iyo waddamada deriska. Marka maadaama siyaasadayada koowaad ay tahay kobcinta dhaqaalaha, waxaanu samaynay shuruuc furfuran oo soo jiidanaysa maalgashiga, uu ka mid yahay foreign investment law, uu ka mid yahay sharciga shirkadaha oo hadda golaha wasiirada ka gudmo, baarlamaanka ku socda. Marka waa siyaasadda dowladda. Waxaanu doonaynaa inaan bedelno nolosha adag ee Soomaalidu ku jirto, dhalinyaradu shaqo hesho.
Toyota kale maanta dah furteen, adigaa dah furay, maxay Soomaaliya ka samaynaysaa?
Soomaaliya waxay ka samaynaysaa faa'iidooyinkii badnaaye meesha laga sheegaya. Marka u horeysa waa baabuurta dalka laga wato kambaniga ugu badan weeye. Waxaana lagu soo gadan jiray si liidata oo iyadoo Jabaan lagu soo isticmaalay oo haddana Imaaraadka lagu isticmaalay, gacantii saddexaad ayuu Soomaaliya soo gaari jiray. Hadda wuxuu soo gaarayaa isagoo brand new ah oo cusub ayuu soo gaarayaa, isaga oo wata 3 sano oo warranty ahoo wax alla wixii ka hallaaba kambanigu u bedelayo. Waxaa loogu samaynaya maintenance ayaa loogu samaynaya, waxaa loogu samaynaya repairing oo free ah inta saddexdaas sano gudaheeda, wixii ka dambeeyana repairing quality leh. Marka wax weyn ayuu ka bedelaya, shaqaa laga helaya, shaqa abuur bay samaynayaan. Marka wax weyn ayay u kordhinaysaa Soomaalida.
Wasiir, ma waxay furteen xafiis mase waxay furteen xafiiskii weynaayo adeegii laga helayo gaadiidkiiba halkan yaalla?
Maya, xafiiskii bay fureen, gaadiidkii baa halkan laga helayaa, workshopkii lagu repair garaynayey oo lagu hagaajinayey ayaa laga helaya. Marka waa full xafiis buuxa weeye oo Toyota leedahay weeye. Sidaasoo kale waxaanu kala ballanay gobollada dalka ee nabadda iyo gobolladoo dhan inay geeyaan. Marka waa bilow aan annaku wasaarad ahaan iyo dowlad ahaanba aada ugu faraxsannahay in kambaniyadii waaweynaaya adduunku ay Soomaaliya yimaadaan, kuwo kalena dhowaan baa la arki doonaa insha Allahu taala.
Furfurnaanta ganacsigu suuq xura buu ku tiirsan yahay. Marka SKA bay soo maraysaa, SKA Toyota hadda hawshooda fulinaya. Suuqyadii Soomaalida u furnaayee faraha badnaayee qof walba uu marka hore Jabaan ka soo iibinayay miyay wax u dhimi doontaa?
Wallaahi wejiga koowaad uun ayay kambaniga iskaashanayaan oo halkan uga soo horreeyey oo internationala weeye, laakiin way ballan qaadeen inay markiiba rugta ganacsigaa joogtay ganacsataa la hadashay. Markaa magaalada ayaa la geynaya, xafiisyo branches baa laga furaya. Halkan maanta uun baanu ku samaynay in xafiiska la furo mooye, waa la furayaa. Wax oo ka dhiman Toyota inay xarunteedii ay Soomaaliya ku lahaan jirtay dib u soo ceshato ma jiro. Marka waxaanu ugu baaqaynaa sidoo kale kambaniyada adduunka iyo ganacsatada Soomaaliyeed ee hadda ganacsiga xooggale ku haysta bannaanka in dalkii hadda uu nabad yahay, in dalkii maalgashi uu diyaar u yahay, inay dalkooda dib ugu soo noqdaan maalgashadaan.
Wasiir, waxaan rabaa inaad wahar dul istaagto. Toyota wakiil buuxa bay ka tahay Soomaaliya. Cid walbee rabta kambaniga Toyota gaadiidkeeduna waa inay soo maraan Toyota Soomaaliya.
Toyota Soomaaliya inay soo maraan weeye. Qofka waxaa loo dalbayaa siday hadda sharaxayeen, moodalka uu doono ayuu dalban karaa, midabka uu doono ayuu dalban karaa. Cid kasta, xataa qofkii bannaanka ka gata, wuxuu awoodaa inuu halkan ku soo transfer gareeyo warrantigiisa oo yidhaahdo Toyota Soomaaliya ayaa warrantigayga igu gudbiya. Marka xafiiskii oo buuxa oo Toyota Soomaaliya sida adduunka kale ay uga furan tahay oo buuxa weeye.
Dhowaan waxaad suuq geynaysay wax soo saarka Soomaaliya, gaar ahaan khudaarta. Maxaa ka soo baxay?
Dee waxa weeye Soomaaliya waxay dhiig baxaysay 27 sano oo inaynu wax banaanka wadamo badan oo adduunka baynu lacag badan geynaa, wax ka soo gadanaa, iyadoo iyagu aanay waxbayna ka qaadan, taasoo aan ahayn habka ganacsiga adduunka ku socdo. Sidaas maaha. Way jiraan wadamo dhifahoo ama xoolaha loo iibgeeyo ama waxyaalo yaryaroo beeraha ka soo goa loo iibgeeyo, laakiin wax oo dheeli tiran maaha. Marka wasaaraddeeda iyo dowladduba waxay ku mashquulsan tahay inay dalalka aanu horta marka horese inaan xoojinno wax dhoofinta Soomaaliya, in wax laga dhoofiyo Soomaaliya inaan xoojinno, siyaasadihii furfurno, quality-ga waxyaalaha Soomaaliya ka soo baxay standardkii aanu hagaajinno, waddamada aanu wax ka soo gadanana ku qancinno inay iyaguna wax naga qaataan. Marka Kuwait baan geeyey khudaar iyo wax soo saar Soomaaliya. Turkiga waxaanu geynay hadda annaka iyo rugta ganacsiga waxaanu geynay in ka badan 50 kartoon waxyaalo badan oo Soomaaliya ka soo baxa iyo waxa beeraha ka soo baxa iyo kalluunka ay ku jiraan. Marka siyaasadda dowladda, maadaama aan sidaan hore u sheegay ay tahay kobcinta dhaqaalaha, dhaqaale wuxuu ku kobcaa in uu la badiyo Wax
Maxaa natiijo ka soo baxay Kuwait iyo Turkiga?
Waxaa ka soo baxay in adduunkii ku qancay waddamadii aanu tagnay, iyo maaha Kuwait oo keliya, waxaa ku shirsanaa wasiirada ganacsiga iyo warshadaha ee waddamada Carabta ku shirsanaa, in dalalkii oo dhammi ay ku farxeen in Soomaaliya soo noqotay, in Soomaaliya khayraadka intan dhan iyo barwaaqadan ay ka soo baxayso. Waxaynay ballan qaadeen inay maalgashadaan. Dowladda Turkiga oo uu naga dhexeeyo heshiis weyn oo iskaashiga ganacsiga, iyadana saasoo kale aanu u tagnay. 100 shirkadood oo Soomaaliya baan geynay, xaggaasna in leegaa ka yimid. Marka kambaniyadii baa wada hadlay, waxaanay daba socotay wadahadal dowladuhu hore u galeen oo sidaa ku heshiiyeen. Marka waxaanu rajaynaynaa wakti kooban dalkan inuu barwaaqo noqdo, dhibaatada iyo gaajada ka baxo.
Ganacsadaha Soomaaliga dhibka haysta waxa waaye dhinaca baasaboorka. Waxaad og tahay in ganacsatadeen dhammaan ay wataan baasaboorro ajaaniba, kuwa ugu badan ha wataano baasaboorrada dowladaha dariska, Itoobiya, Jabuuti ama Kenya. Marka baasaboorka Soomaaligoon tayo yeelanna ganacsigu saameyn badan ma yeelan doono, sababtu dalkaa la macaamilaysaa. Maxaa la qabta?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay inaad su-aasha ay weydiiso. Horena mar baan uga hadlay dhibaatada ugu weynayna haysata weeye, waayo Soomaaliya dalal bay la baac mushtaraysaa, adduunkuna wuxuu ku qaybsadaa maxaad iga gadatay aan wax kaa gatee. Marka haddii baasaboorkii Etoobiya yahay, haddii uu Jabuuti yahay, hadduu Maraykan yahay, hadduu Ingiriis yahay, markaa Soomaaliya uma diiwaan gashana. Nin Maraykana wax ka gatay ama nin Ingiriisa wax ka gatay, waxay dhahayaan halkii Soomaaliya wixii lagu soo daldalay oo dhan ma muuqanayaan, wax yar oo Soomaaliya qaaday baa muuqanaya. Marka taas siyaasad baanu dowlad ahaan ka leenahay. Ugu horreyn dadka Soomaaliyeed inay baasaboorradaa qaataan duruuf jirtaa ku kaliftay, laakiin today maanta waa isbeddeshay. Waxaanu heshiis kula jirnaa safaaradaha aanu xidhiir kala leen oo dhan. Hadal baa noo socda oo ta Turkiga ka mid tahay, oo meelaha wax laga Hindiya iyo China iyo waddamada deriska ah oo alaab badan iyo qaad aan ka soo qaadano. Kulligood wada hadal baa noo socda inay aqbalaan ganacsatada Soomaaliyeed. Annakuna waxyaalahan dhaqan xumada ah ee Soomaalidu tahriibta iyo waxaanay dhahdo aanu ka celinno, oo ganacsatada liiskooda import exportiga aanu dhigno safaaradda, deedna aanu siino fiise 5 sana. Markaasaa Soomaalidii loo diiwaan gelinayaa inay wax gadatay, annakana inay wax naga gateen ay naga aqbalaayeen. Marka ninkii intaa diida markaanu dhammayno ee Turki ka dhammayno, ninkii diiday ee Amerikaan ku baxa, waxa annakii Amerikaanka naga dhexeeyaanu kula dhaqmayna. Hadduu doono Soomaaliya ha hadlo, af Soomaaliya ha ku hadlo, we don't care. Baasaboorka ayaanu tixgelinaynaa. Wixii ganacsi annakii America dhexdeeda yaalla, annakii Ingiriis dhexdeeda yaalla baan kula dhaqmaynaa, haddii uu qaadan waayo baasaboor Soomaaliga oo ku dhaqmi waayo.